Waxaa iska soo daba dhacaya xogaha laga helayo duulaanka ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku xoreynayaan degmada Aadan Yabaal iyo deegaanada hoostaga ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa saddex jiho ayaa la sheegay in howlgal saf ballaaran ah looga qaaday degmada Aadan Yabaal oo ku jirta gacanta kooxda Al-Shabaab, waxaana lasoo warinayaa in saraakiishii ugu sarreysay Al-Shabaab ay saacadihii lasoo dhaafay isaga baxeen degmadaas. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogagga hubka qaatay ee deegaanka ayaa maanta la wareegay gacan ku haynta dhammaan deegaanada hoostaga Aadan Yabaal, waxayna caawa ku sugan yihiin hareeraha degmadaas. Inkasta oo kooxda Al-Shabaab ay ku adkaa doonto inay sii difaacato Aadan Yabaal, haddana waxaa lasoo warinayaa inay qoteen dhufaysyo waaweyn oo magaalada aysan banaynin, markii laga reebo saraakiishii ugu sarreysay kooxda oo la sheegay in ay ka xeeladaysteen duulaanka ay dowladdu ku xoreynayso degmadaas. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, oo galabta shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ay maanta Al-Shabaab kala wareegeen deegaanada kale ah Guulane, Daarusalaam, Xarga Dheere iyo Mabaax oo ka kala tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle. Jenaraal Caanood waxa uu sheegay inuu jiro khasaare Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalkii looga xoreeyey deegaanadaas, gaar ahaan deegaanka Mabaax oo dhaca xadka labada gobol, halkaas oo lagu dilay tobaneeyo Shabaab ah. Wuxuu intaasi ku sii daray in ciidanku ay kusii siqayaan oo kaabiga ku hayaan degmada Aadan Yabaal oo ah halka degmo ee Shabeellada Dhexe ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Afhayeenku waxa uu galabta ka jawaabay weydiimo ka imaanaya dadka Soomaaliyeed oo ah sababta uu gaabis ugu yimid howlgallada dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay in dowladdu ay aad uga taxadarayso khasaaraha soo gaari kara ciidanka qaranka iyo kooxdu in aysan ku harin deegaano gudaha ah oo ciidanka dhabarjebin ku noqon karta, iyadoo dhul tobanaan kiilomitir ah laga nadiifinayay kooxda maalmihii lasoo dhaafay, sida uu sheegay Jenaraal Canood. Ciidanka xoogga ee xoreynaya degmada Aadan Yabaal ayaa galabta iska soo duubay muuqaalaha ay ku caddaynayaan in ateenooyinka isgaarsiinta ee degmada Aadan Yabaal ay u muuqdaan, islamarkaana ay doonayaan in si taxadar leh ay ula wareegaan gacan ku haynta degmadaasi muhiimka ah ee Aadan Yabaal. Kooxda Al-Shabaab haddii laga saaro degmadan Aadan Yabaal oo Shabeellada Dhexe oo dhan ay gacanta uga hayeen, waxaa ku adkaan doonta inay sii joogaan magaalooyin ay ugu horeeyaan Ceelbuur iyo Galhareeri ee gobolka Galgaduud oo ciidanka qabsadaha Aadan Yabaal ay usii gudbi doonaan.
Dhul u dhexeeya Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduuda ilaa 30 kilomitir ah oo kayn ahaan baryaha kan lagu mashquulsanaa, shalay baa laga gudbay, waa dhammaatay taasina, dhankaasna waa laga gudbay. Mar dhow insha Allahu tacaalaa war wanaagsan baad maqli doontaan oo waxaan soo afjari doonaa dhammaan xoraynta degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, si aan markaas u waajahno dowlad goboleedyada kale oo weli degmooyinkooda qaarkood ku hareen gacanta cadowga.